Xafladda qalin jabinta cunto karinta dufcaddii koowaad ee Machadka Maryama Bintu Cimraan ee magaalada Garowe ayaa habeennimadii xalay toole xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday machadkaasi, waxaana kasoo qayb galay bulsho aada u fara badan oo u badan haween iyo sidoo kale culumo iyo welibana sidoo kale madax ka socotay dowladda iyo urura. Haddaba machadka oo ay ka qalin jabinayeen arday gaadhaysa 23 arday, kuwaas oo bartay cunto karinta. Haddaba machadka ayaa ah mid ku suntan soo saarista arday taya leh, kuwaas oo takhasus u leh cunto karinta. Haddaba ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulka guud ee machadka iyo welibana kasoo qaybgalayaal iyo macalimadii bixinaysay casharada ku saabsan cunto karinta. Haddaba hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ku haynaa xafladii ay dhammeeyeen arday baratay cunto karinta. 60 arday bay ahaayeen, siyaabo kala duwan. 2 bilood buu ahaa. Bishii ugu horreysay xoogaabaa haray, bishii dambena adigu imtixaankii way ku kala hareen. Waxaa kasoo qalin jebinaya maanta 23 arday. Waxaa kaloo lagu bartaa shareecada Islaamka, waxaa lagu bartaa Qur-aanka kariimka ah oo rabnaa macadka inay kasoo baxaan gabdho ku hubaysan diin iyo adduunyo, insha Allahu, haddii Ilaahay qadaro.
Laga bilaabo 80 arday baa ka qalin jabisay. Kabacdi 2015-kii waxaan soo saaray buug la yidhaahdo Kor u Qaad Karintaada. Buuggaas aada u wada jeedaan 2015-kii bishii shanaad ayaa soo saaray. Insha Allah buuggii dafcadii ku xigtay oo buuggii labaad ah wuu soo baxay, laakiin waxaa rajeynayaa insha Allah si dhaqso inuu soo gaaro magaalada Puntland. 12aad aakhirkeeda waxaan ka bilaabay macadkan Maryam Binti Cimraan. Haddii aan ka bilaabay, ardaydaas idiin muuqato sharafta badan ayaa ka qalin jebisay. Say maamuladda idiin sheegtay, 23 arday waaye. Marka
Runtii waxaan anagu halkan ka baranay cunno isku dheelitiran ama la yidhaahdo healthy, cunto isku dheelitiran oo loo sameynayo qaabab kala duwan, si isagoo suugo lagu darayo, isagoo maaragtay dalac iyo maraq loo sameynayo, iyo isagoo sidiisaba lagu cunayo. Ma laha cunadaanu baranay wax saliid ah ama wax caafimaadka waxyeelaya.
Aad baana ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan, cuntooyinkan badan oo aan annaguba u baahana inaan baranno. Maryama Bint Cimraan, insha Allah annaguba usoo doorano inaan cuntooyinkan baranno.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna mikrofoonka qaatay culummo waaweyn oo iyaguna dhiirigeliyey, sidoo kalena hambalyo usoo jeediyey ardayda ka qalin jebisay macadka Maryama Bintu Cimraan, iyagoo kala dardaarmay barashada cunto karinta inay tahay mid bulshadu inteeda badani u baahan tahay, lagana gaadho heer cunto karinta.
Iyo 23 gabdhood oo mawduuca kii ugu xasaasi badnaa ama ugu fiicnaa oo ahaa cunto karinta bartay. Xafladan cunto karinta waxaa moodaa waa xaflad qiimo badan. Haddee waxaan haysanaa waxay ka kooban yihiin waxaan labisano iyo waxaan cunay ka kooban yihiin. Cuntooyinkii xilliga hadda maanta lagu jiro waxay marayaan meel aada iyo aada xasaasi u ah oo cuntadii
Ka Maryama Bintu Cimraan markaskan qiimaha badan, intii aan dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan warka kusoo koobayaa aniga oo meel fog ka imi. Waxaan jeclaan lahaa horta buuggan inaan helo. Walaal Hani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maanta dalkeenna wuu u baahan yahay xanuunkan kalete ee silent killer caalamka uu bixiyey, ee dilaaga aamusan, dhiikarka, waxyaaba fara badan.
Maryama Bintu Cimraan macadada ka soo qayb galay gabdhaha cuntada waxa weeye soo bandhigay, runtii aad iyo aad ayaa maaragtay loogu faraxsanya. Waxa weeye 23 haddaan kaftamo, 23-ka waxaan umalaynayaa intii maamooyinka ahayd maahane inta kale waxaan umalaynayaa bisha waxaan umalaynayaa waa calaamadsan yihi.
Iyo cid allaalay ciddii ka shaqaysay iyo macalimadda dhammaan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu ugu daro, jannadana Ilahay inuu kaga abaalmariyo subxaana.
Isku soo duuba, waa mid u baahan in meelo badan lagu barto cunto karinta, in laga furo deegaamo badan, maadaama macalimada bixinaysay casharadan ay waayo arag buuxa u tahay cunto karinta.
Cabdiweli Cabdilaahi Diirye, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garoowe.